Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha guud ahaan Soomaaliya ka jira, gaar ahaan maamulka Galmudug waxyaalaha kasoo cusboonaaday. Si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan culamaa udiinka Soomaaliya waxay taageersan yihiin maamulada dalka ka jira, laga soo bilaabo heer federaal ilaa heer maamul goboleed, meelay ku yaaleenba. Waxay soo dhoweynayaan doorashooyinka iyo habsami u socodkooda. Waxaan rabaa inaan kaloo idhaahdo ma jiraan Ahlu Sunna Waljamaaca dadka hadda sida gaarka loogu aqoonsan yahay ee duruqu suufiya, ama Axmediye ha ahaadeen ama Qaadiriye ha ahaadeen ama maxaanku idhahayey Saalixiye ha ahaadeen, dhammaan dadka dariiqada duruqda u abtirsada ama suufiyada u abtirsada oo si gaara Soomaaliya markii la joogo Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo, ma jiraan wax colaad ah oo kala dhexeeya dhammaan maamulada Soomaaliya ka jira, laga soo bilaabo heer federaal ilaa maamul goboleedyada meel walba ay joogaan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad ku shaqeeya fahamka diinta Islaamka ee saxda ah, fahamka diinta Islaamka ee muctadilka ah oo dhexdhexaadka ah. Si gaar ah culamaa udiinka ku nool maamulka Galmudug, dhammaan meelaha uu ka taliyo maamulkaas iyo culummada wax colaadahoo ka dhexeeya ma jiraan. Hadday magac Ahlu Sunna Waljamaaca leeyihiin culummadaasi, hadday magac kale leeyihiin, wax colaad ah iyo isqabqabsi culummada iyo maamulka ka dhexeeya ma jiraan. Dhaqanka culummada Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah, hadday dhacdo wax khaldan inay jiraan ee sistamka maamulka xaggiisa ka khaldan, waxay u maraan sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Addiinu annasiixa." Qulnaa: "Liman yaa rasuula Allah?" Qaala: "Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wa caammatihim." Diintu nasiixo wey. Waxay nasiixo u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay nasiixo u tahay kitaabka Ilaahay, waxay nasiixo u tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxay nasiixo u tahay madaxda ummadda hogaamisa, muslimiinta madaxdooda. Diintu nasiixo u wey. Markii wax loo sheegayo, haddayba wax khaldan yihiin, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u maraan waddadan nasiixada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun markuu Fircawn u dirayey wuxuu ku yidhi: "Faquulaa lahu qowlan layinan," hadal jilacsan ku idhaahda. Fircawn oo la ogyahay gaalnimada meesha u sarre, yacni kufriga meesha u sarraysa inuu ka gaaray ba haddana wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal jilacsan ku idhaahda. Waxaan uga jeedaa Ahlu Sunna Waljamaaca haddii ay dowladda dhaliil ku arkaan, si nasiixa bay ugu sheegayaan, xaq bayna ku tahay, waajib weeye nasiixa inuu sheegaan. Laakiin cunfi iyo dagaal Ahlu Sunna Waljamaaca wax shuqula kuma leh. Cid ku matasha magacaas Ahlu Sunna Waljamaaca culamaauddiinka Galmudug, cid matasha oo dowladda dagaal kala dhexeeyaana ma jiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo shaqaaqooyinka ka jira Galgaduud, gaar ahaan Guriceel iyo meelaha la xiriira, culamaauddiinku waxay ku baaqayaan nabad in lagu dhammeeyo, wadahadal in lagu dhammeeyo, xal in laga gaaro. Waxay kasoo horjeedaan ayna taageersanayn dagaal maanta laga horiyo Galmudug dhexdeed. Waxay kasoo horjeedaan isku dhac, waxay kasoo horjeedaan barakac bulshada la barakiciyo. Waxaan rabaa baaqaas cid walba inaan u jeediyo, daraf walba inaan u jeedino, anigoo ku hadlaya magaca culamaa udiinka ee Galmudug. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo gobolka Mudug madaxda maamusha heer gobol, heer degmo iyo qeybaha amniga, wuxuu u baahan yahay gobolku amnigiisa in laga shaqeeyo, bulshada joogta isku xirnaanteeda iyo midnimadeeda iyo amnigeeda inay madaxda u adeegta ayaa la rabaa. Waxa ka socda Guriceel iyo agagaarkiisa inaysan saameyn ku yeelan gobolka Mudug. Aad iyo aad baan rabaa madaxda qaybaheeda kala duwan ee gobolka Mudug arrintaas inaan ugu baraarujiyo. Waxa halkaa ka socdaa waxay nooga baahan yihiin Inaanu gacan ka geysano sidii loo joojin lahaa wixii dhibaato ah. Guntii iyo gabangabadii warkayga waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo: Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug wax colaadaho dhex yaalla ma jiraan, wax dhibaato.